Muuqaalkayga waad fiirsatay, alxamdulilah, waan iska fiicannahay.
Haye waay. Abshir waa hooyo, haddaan ba isla hadalnay hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtana lambarkayga waa la siiyey oo maanta ay qorteen. Maasha Allah hooyo.
Ay, adu maxadee waxaad joogtaa Doolow miya, xagga iyo Beled Xaawo miya?
Maya, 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 aniga Jerman aan joogaa.
Haye.
Alxamdulilah, waddankaana aniga ku noolaa hadda. Qaxootinimaa nagula keenay.
Jarmalkana goormaa tagtay? Anigana xaggeeda iga soo tagtay?
Aniga Allah way macaan.
Ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Way runtiisa hadle dhaaf.
Hooyo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Maasha Allah joogtaan, ha ooyin. Yuusuf ow. Halo Yuusuf. Halo hooyo. Koos.
Hooyo, hadalka.
Ah, hooyo macaan.
Ha ooyin, ha ooyin. Ilaahay baa kugu simay, ha ooyin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa arrinkan iskugu keen guuleeyey, si yaroo fudud baynu isku hellay. Ha ooyin, ha ooyo. Adiguna waxaad iska dhigtaa maaragtay qof caawa Ilaahay siiyey, waa Rabadaan, Ilaahay baa inagu guuleeyey. Waxaan ku leeyahay Facebooka markaanu ka aragnay ayaanu damqanay oonu Soomaalinimo u damqanay. Hargeysaananu joognaa. Isla hadla hooyo. Yuusuf oo adna hadal oo dareenkaaga bixi oo jawaabo muhiima isweydiiya.
Haye walaal, haye.
La hadal hooyo, su'aalo muhiima weydii, maadaama mar hore lagu yidhi waa annagaa ku dhalay oo noqon weyday. Weydii hooyana su'aal, laakiin waxaan u malaynaynaa hooyadaa inay sii dhabta ay tahay. Waa isu eegtiin markaanu aragnay. Yaa.
Waa runta, waa runta, waa isku
Maama Foos, Maama Foos waxaa waaye Maama Foos, bal qalbiga naftiis geli. Igaga sheekaysa qisada, igaga sheekaysa ayada hadda ku jirta, waa kaaga sheekeynaa, waa kuu bilaabi doonaa. Hooyo waxay guursaday, nin baa guursaday, ninka aabbaha ah waaye. Aabbaha ma uusan, gabar yar bay ahayd, 14 jir, waa lagu qasbay. Uur bay u yeeratay, Xamaray kusoo dhashay, waa soo noqotay. Dib markay ugu soo noqotay Luuqay kusoo noqotay. Luuq markay kusoo noqotay, Luuq maya, walaasheed ayadoo xambaarsan, ayadoo adiga ku xambaarsan ayaa garaarkii ka furtay. Garaar waxaa la yidhahdaa garaarkii ayaa ka furtay. Markaasaa adigu sariirta madaxeeda ku dhacday, madaxii sariirta ayaa madaxaada dhaawacay. Miyay maqlaysaa? Gabar walaasheeda.
Jirjirka, jirjir.
Jirjirka, gabar walaasheeda.
Jirjir.
Ahaa, jirjirka, gabar ayada la dhalatay, adiga habreertaa ayaa tiri: "Naayaa, cunugaan ma hayn kartid." Gabadh gabar yahay, cunugaan ma hayn cunug carruur dhashaa tahay. Cunugtiya sida wiilkii adiga xilkaadi lagala wareeg. Hooyo waa la soo diray. Luuqa loo soo diray. Kadib habaryaraas ku soo qaaday, habaryar markay ku soo qaaday, saldhigga booliiskay ku geysay Luuq.
Saldhigga balaxa, saldhigga oo Luuqay imaatay.
Luuqa.
Oo Gurxan Bisle uu joogay.
Marka magaciisa sheeg, ninka muxuu ahaa hooyo?
Gurxan Bisle, Gurxan Bisle.
Gurxan Bisle la yidhahdaa taliya ka ahaa. Habaryartii waxay u geysay, waxay tiri: "Waxaan wadaa wiilkan, waxaana dhalay hebel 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 hebelka." Aabbaha magaciisa ayay sheegtay.
Maxamed Dhicis.
Maxamed Dhicis ayaa dhalay.
Maxamed Dhicis.
Maxamed Dhicis ayaa dhalay. Marka Maxamed Dhicis Oo la yaqaan.
Waa caana, waa la yaqaanaa.
Hooyana waxay degan tahay markaas.
Ninka hadalka ukaadi halkaa igu jooji. Marka ninka la ii dhiibayo waa nin askariya miyuu ahaa?
Aa, ninka askariga maya, nin taagnaay markaasaa lagu dhiibay. Ninka oo hadda ku korsaday aa jooga, goobjoog ahay meesha. Say tiri ayadu. Anigaa geynaya kaanu yiri, oobigaa laga saxay.
Nin askari ah.
Waraaqooyinkaa beengamihaa laga saxiixay, sidii uu ninkan kugu qaatay marka Duq Maxamed Xasan.
Aniga haddaba ninka isoo koriyey waa nin dawladdii igu wareejisay buu ahaa.
Haa, dowladdaa kugu wareejisayba.
Gurxan bisla saldhigga bala saldhigga oo Luuqa lagugu wareejiyey.
Halkaas waa run, saldhigga Luuq baa liigu wareejiyey. Ninka aan soo koriyey magaalada Muqdisho ayuu kasoo guuray degmada Boondheere. Dadkoodana wuxuu degan yahay gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeen buu ahaa, nin reer Faahi oo ahaa. Taariikhda markaan waraystay wuxuu igu yidhi aniga ciidamada militariga Soomaaliya saldhigga degmada Luuq halkaas saddex hablan haystay, inanka aduna 3 jir meelaheeda iyada ahayd. Waxaan caruurta markaa dagaalkan magaalada subaxdan Hargeysa iyo Burco dhinacaas dagaala ka socday, dhulka waa lagu kala qaxayay. Kolka markaa saldhigga ninka haystay askari dad oo la yaqaano la siinayay. Aniga markaa wuxuu igu yidhi sheekhan isoo koriyey, wuxuu igu dhahay kolka reerkiini askar ninkan aan isoo koriyey askar baa igu kaa soo wareejisay, afar hablena waan haystay, dowladda lafteeda lacag baa siin jirtay. Markii qax dhaxayna oo dhacayna aan wala soo guuray, Ethiopian soo galay, ee familkeeda iyo reerkaaga Luuq baad ka baada doonan kartaa. 2017-kii magaalada Luuqan aaday.
Sug Yuusuf, Yuusuf ukaadi, Yuusuf, taas qisada waa ukaadi. Hooyo waxaan rabaa Yuusuf ukaadi.
Waa u kaadi.
Hooyo waxaan rabnaa sababta saldhigga laguu geeyey, sababta saldhigga habararta ay kuu geysay ayaan weydiinaynaa. Maama Foos, ka jawaab su-aashaas.
Aa, waxay tiri walaashay laguguma aaminayo cunugan.
Haye.
Wax hilib badan uu ahay isagana oo maasha Allah, anigana cunug yaroo waxaan ahay, alxamdulilah, qasab iyo sandulle loogu geeyo nin guri.
Waa gartay.
Ma garat?
Adigu marka soo adiga kuma keeni karin?
Ilaahay wejigiisa.
Adigu xaggaa joogtay? Soo adiga kuma keeni karin? Soo adiga hooyadaa tahay, ileen adiga gabadha cunuga adaa dhalay.
Ma ii keena, ayna waa soo dirtay, ma hayn kartay tiri, ma hayn karta, ciddi dhashaan ku wareejinaa.
Cidda dhashay marka ma saldhiggu jooga? Saldhigga miyuu joogaa ninkii dhalay marka cunuga ninkii dhalay, aabbihii dhalay, ma saldhiggu joogaa?
Saldhigga waa rugta lagu imaanaya Luuq.
Waa rugtii lagu imaanaya. Marka aabbihii dhalay asoon aabbihii dhalay oo jooga oon loo dhiibin ayaa waxaa loo dhiibay nin islaameed loo dhiibay. Marka taas bal isku kay qabasii bal.
Maxamed Dhicis fartaa laga saaray tiri. Maxamed Dhicisaa dhal waa caan, waa taqaantiin, beeraley waa, nimaan aqoonin male, magdooro haraacase dooriyaaley, hal buu degan yahay tiri, halbare halba waay.
Marka ma tuulooyin agteeda ah miyaa
Iska dhig marka halkaan.
Ma Luuq tuulooyin ku teedsan waay.
Aa, tuulooyinka Kurteedana webiga jiinkiisa xero koobaad xagga ka jirta waa.
Waa gartay. Kadib maxaa marka adigu wiilka markii la wareejiyey kadib maxaa u raadi weysa marka? Adigu xageed adiga ku ogaatay in wiilkaadi saldhigga loo dhiibay? Marka xageese ku tabtay wiilkaas ma la raadiyey?
Iyadaa noo sheegtay laftirkeeda, xagga noogu imaada iyadoo tabcaan ah oo tir wiilka aniga cidda dhashaan ku wareeji. Maxamed Dhicisaan weydii, ma arkinaa siri, aniga laguma wareejinin cunug, intee geys?
Maxamed Dhicis waa aabbihii. Marka aabbihii markaas aragteen oo yiri leeguma wareejin, kadib maxaa samayseen marka?
Kabacdi raadinaa la gaday, intee wax laga raadinaya oo lacagtaaba qax iyo orodaaba la galee.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey markaana saldhigga liigu kaa wareejinahay oo gabadha kale oo eedida habaryaraada saldhigga igu wareejinaysa, markaana hooye xaggee joogtay markaa iyada xagge?
Hooyo waxay joogtay Balaxa, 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 Balaxa waa jooga markaas.
Markaas Balaxa waa
Waa liiga soo hormariyey markaas, waa soo baxay.
Beled Xaab iyo Luuq.
Orday.
Aabihii koos.
2 san. 2 sano
Imika Yuusuf aabihii ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay.
Beled Xaab iyo Luuq 90 kiilo.
Adeeradiis.
Hadda aabihii ma nool yahay, koosay?
Adeeradiisi walaalihiisaa tuur oo jooga, aabihiis waa dhintay.
Aabihii waa dhintay.
Haa.
Ma Beled Xaawo joogaan?
Beled Xaaway wada joogaan, haa.
Belaxa waa jooga, dhiiggana laga qaad.
Inanku waa qoloma marka? Waa qoloma, koosay? Inanku waa qoloma marka? Aabihii yuu ahaa aabihii?
Faqa Yaaqub, ma garani Faqa Yaaqub.
Faqi Yaaqub, sax baa loo garanaya si fiican, Faqi Yaaqub.
Haa.
Faqa Yaaqub. Marka adiguna yaa tahay? U sheeg, adiguna yaa tahay marka, Maama Foose, adiguna yaa tahay?
Adiguna maxaa tahay? U sheeg qoladaada, adiguna sheeg.
Aniga Mariixaanan kusoo dhex koray, waa la dhasheen, laakiin dhalashadayda Ogaadeen waay. Haddii gadaal loo sii raaco Cawliyaan ree Afgaabaan nahay.
Waa gartay, abosto. Waxaan ku weydiiyey ii kaadi marka, noo kaadi.
Ogaadeen baa
Marka waxaan ku weydiiyey caruur asaga marka aabbihii goormaad kala tagteen? Kadib se maxaa caruuro Ilaahay ku siiyey? Bal u taariikhdaas raadinsa ma samaysa raadin?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haya.
10 da'oodaan dhalay, 10 da'ood. Gabar igaga dhimatay, Sagaal hadda joogto, mid Nairobi jirto oo hadda maar la soo mar soo hadasha daraata Nairobi degan, saddex Balaxaawo degan, shan inta aan ku haysto, maasha Allah.
Qof hooyo dhaqanaata, maasha Allah. Marka hadda haddii dhiiga laga qaada la yidhaahdo wiilashii waa la heli karaa, adigana Jarmalkaaba joogtaa, xoogba ma haysid, laakiin ilmaha walaalaha wiilasha carruurtaada mid kamida waa imaan kara Hargeysa sooma dhiigsi loo qaado haddii hubin loo baahdo.
Xaggay joogaan ayaga, waa lala hadlaa, waa isku kin xiriirinaa kolley, waa kul qaarkoodna waa kula soo hadleen aan u malaynaa maanta.
Waa arkay, ani waa ila hadlay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkan waa la wereeriyey, waxaan aamini karna ma laha, sababtoo ah wiilkan boqol waa ku dhalnay ayaa la yiri, beena loo sheegay. Waxaa la rabaa hubinta yaqiinta ka fiican waxa in la hubsado oo wixii saxdaa processka saxda la maro. May maqlaysaa? Oo wiilkan DNA uu maro si qalbigiisu ugu fiyoobaado. Ma fahamta? Ma fahamta? Marka waxaan rabnaa marka taasaan rabnaa horta inaan sameyno.
Sax.
Midda labaad, adiga raadin intii aad ninkaas 30 sano u maqnaay, 30-kaas sano waxaad raadisay oo meelo aad tagtay ma jirta? Ilan hooyaa tobeer wax dhalaad hayde.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Etoobiya meel aan ka raadinin male aniga.
Waa gartay.
Bisha Cas ma oo hataa waa ka baafi oo qaxootiga ah. Qaxootiga waa ogtahay, warqadaha boostooyinka wad inta la sugaaya, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Wiilkan magaciisa muxuu ahaa marka? Wiilkaada ila Yuusuf haddaa magacan loo bixiyey, magaciisa muxuu ahaa oo loogu qalalay?
Maslax.
Maslax, Maslax ayaa la yidhahdaa.
Dhicis.
Maslax Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax, maasha Allah, Maslax Maxamed Dhicisaa la yidhahdaa. Okay, marka diyaar waxaa u tahay in DNA da testiga laga qaado, dhiigga laga qaado oo la xaqiijiyo. Hooyo, diyaar muu tahay oo wiilkaad inuu wiilkaad yahay si loo asiga laftiisa ugu uurfiyoobaado adigu? Laakiin waa aaminsan tahay timahan jilicsan, madowgan, wejigan markaad aragtay maxaa istiri, hooyo?
Aniga wiilkayga inuu yahay 114 qur-aanka cadadiisa anaa u maraaya.
Waa gartay. Tintan hindidaa aad moodo quruxda oo madow ma leedahay adigu mase ma lihid?
Ani waa leeyahay, ilmahayga waa leeyahay, aabahayna Maxamuud Majircaaba la dhaabo, ninkii oo baasha ka soo hadlaya, maxay aheeday, Kenya, aabbaha magaciis Maxamuud Cali Nuur. Maxamuud Majirac maa ku dhalay? Haa, waa isa waa garanaya yiri aabbaha.
Waa gartay. Marka waa fahmay. Caruurta kale oo aabbaha oo adigu aad dhashay waxaa insha Allah sawiradooda waa soo diri doonta, waa is arki doonaa insha Allah. Waxaan rabaa Yuusuf, hooyo su-aal hadday kugu laaban tahay insha Allah weydii. Ma fahamta? Kolleytaba waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyada in haddaysan noqon waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaad weydiinaysaa insha Allah, waana ku aniguna ayadan aaminsanahay hooyo wax dhashay waa dareemi karaa. Yuusufow, hadday su-aal kugu dhiman tahay bal wareyso abaayo iyo wiilka walaalkeeno qadka iyagana ku jira oo hawshaa noo sahlana. Dembi dhaaf Allah waaridkooda iyo ayagaba Allah siiyo, gurigooda guri barwaaqa Allah ka dhigo. Qarashaa ku socda saan malaynayo marka.
Aamiin.
Marka waxaan rabnaa marka
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan weydiin lahaa. May, waa si fiican baad usoo dhigtay. Waan weydiinaya, waxaan weydiin lahaa aniga marka anigu ciidamada laigu wareejinayay oo gabadha laigu kaa soo aad u soo dhiibtay, aan hooyadii horta markaasa iga samartay, ma garat?
Maya.
Yaa.
Hadhihin saas, hadhihin. Sababta inaad fahamtaa fiican marka hore. Hooyo ilmo dhalay ahayd moogta, caruur ilmo.
Yuusuf oo arrinka horta idiin dambeeya. Ani waxaan ku odhan lahaa hooyo weydii keliya ta dheecaanka diyaar ma u tahay? Marka hadday tiraahdo haa diyaar baan u ahay, Hargeysa hay noogu timaado. Iyadoo haddaanay imanin carruurta ay dhashay ee kula walaalkaan dheecaanka inagoo wada joogno la qaadaya.
laga qaadi karaa, haa. Sax, saas waa.
Haa, marka inagoo guddigaynu ka dheecaanka lagaa qaado si cad, markaasaad hooyada canaanteeda ama waxaad odhanaysaad odhan kartaa.
iyo Iyo xisaabtan.
Dheecaanka u weydii, xisaabnimada ka
Sax waa, iyo xisaabtan markaas.
Aniga dhacaankan laga qaado diyaar baan u ahay.
Iyo walaalo.
Aniga dhacaankayga in la qaado 1500 oo goonya hadda iga taagan. Haddaan kula hadlaayo saddex ruuxaba joogtay. Maalintii maba seexdo, habeenkii aan 12-ka saasa teleefonka ayaa uga hadlaa, waana ila joogaa. Intaa oo ummadda islaame wejigaya aragtay oo maanta nin waliba dad uu ka maqan yahay, anigu inaan qanciyo oo dhacaankay u qaado diyaar baan u ahay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee walaalo, adigo Adigu diyaar baa tahay, waxaana soo lulay ee annagoon ku garanaynin aanu telefoonadaasoo dhan iskugu xidhiidhinayno annaga iyo inankaa kaleba, khayr Allaa siiye, waa sidaad isku heli lahaydeen. Marka waxaynu diyaar garoobaynaa oo keliya to inoo dhiman, wax kale inooma dhina, inaan dhiigga la kala qaado. Ballama xilligii dhiigga la kala qaadi lahaa iyo halka lagu kala qaadayo. Adiga hooyo ballama, weliba Hargeysaad joogtaa, waa in bartaa amniga aad ku tahay aad joogto noolal iyo wax.
Maya, waa sida waxaa imaan kara walaali carruurta walaalihiisa imaan kara, walaalihiisa imaan kara, dhib ma laha.
Walaalihii
Aabihiis intay dhalaan waa joogaan, aabihiis intuu dhalaaba tuuranba oo joogto.
Marka
Baaxa way joogaan.
Haddaba Waayahay, haddaba goorta noo imanaysaan hala sheego oo diyaarkii dee annaga
Aabbe meeqo?
Waa
diyaar baan idinku nahay.
Waa si fiican, waa si fiican, waa saad u sheegaysa, waa sax, waa si reer magaalnimo ah. Haddaan kula hadlaa, shalay iyo maanta laba qoys baa waxay dhaheen dhiyanka noo qaada. Dadka waa la ballamiyey, waxaa lagu ballamay maalinta salaada ciidda la tukado wixii ka dambeeyo. Hadda waxaa diiwaan gashan oo diyaara in dhiyanka loo qaado 15 ruux, ma garatay?
Waa gartay.
Oo maasha Allah.
15-kaa ruux hal hal baabuur bay raacayaan ama diyaarada Jigjiga laga raaca. Waxaa lagu qaadaa DNS-ka, Arsawaa lagu qaadaa. La wada taagan yahay, nin walbo candhuuftiisa iyo dhacaankiisa la baarayo, halkaasaa lagu kala baxayaa bacdul ciid kolka.
Dee waxaanu doonaynaa anaguna marka inaanu la soconno, ma fahamtay, sida inankii la wax laga helay iyo in kale ee inay noqdeen ree islaanta way isku eegiyey. Markaa dee nacam inaanu war sheekada la soconno ayaanu doonaynaa.
Waa si fiican walaale, waxaan samaynaynaa kolley dee waa sheeko adduunka oo dhan ku baahday. Marka mar dhow ay dhammaato baadhista iyo waxaanina dee kolley haddana waxaa la samayn doonaa, adduunka o dhan ba waa loo sheegaya, TV-ga loo yeedhi doonaa, waxaa la odhan waxa inankii baaritaanka halkaasaa warbixinta haddana la siin doonaa, la odhan doonaa inankii halkaasuu noqday baaritaan, intaasoo qoys baa la baadhay, intaasuu Ilaahay reerkaasuu reerkiisa ka dhigay. Dee maalin cadoo la wada arkayo oo la duubo oo halkaasaa lagu wareejin doonaa reerkaasoo laga dee dowladdii cod kasta iyo dadka Soomaalidu makhraati ka yihiin baa lagu wareejin doonaa marka, insha Allah.
Maya boos, waa wax wanaagsan. Waxaan kaloo lafteeda waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wax yar, iga raalli ahaada. Anigo waxaa jira Soomaali meel walba oo Soomaali joogto dhibkaan waa haystaa, guryaha dhexdooda lagu oonayaa, meel walbaa dadku dhibaatada waa qarsanayaan, dhib la qarsanayo oo maarata qof walba oo dad badan oo Soomaali ay qabaan oo guryaha dee qaxuna meel walba ka dhacay. Soomaali meelaan laga qaxin male, haba la kala daraadee. Marka caruur badan baa saas ku maqan, dad badan baa dadkii aysan dhalin la jooga oonan ku dhiiri karayn inay xataa laftoodu soo bannaan bixiyaan oo qalad u fahamsan oo isla lafteedu maxaa ka imaan doona reerkaad malheli doona rajac xataa aanan qabin, cabsi saas ay jirto. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya lafteedu inaan dad kale dhiirigelin ugu noqdo oo Yuusuf si oo geesinimada le Yuusuf isu keenay in dadka maanta laftooda dadkooda doonaya inayna cabsan iskeenaan, ilaa waa xaq inaad dadkaad hesho, waana waajib. Marka intay qoftu ay cabsanayd, marka xataa qiimo samaynayso haddii guriga iyo reerka aad ku noosha barwaaqo kasta ay haystaan, qiimo kuma samaynayso haddaan hilibkooda ku oolin meesha. Marka waxaa fiican cid walba dadkii ka dhalatay inay hesho, marka taasna la dhiirigeliyo dadka. Dad badan baana dhibkaan oo kala qaba, oo marka inaan arrintaas meesha ka soo saarno waa loo baahan yahay, ajir xasanaada kusan. Marka waana mahadsantihi, Allah idin dhowro, maasha Allah.
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal. Annaha sii qaata ee inan baa maanta aan arkaya Cabdimaalik Muuse Coldoon soo daayay oo iyadna 30 jira oo dadkeeda baafinaysa. Marka dee taaba waxaan filayaa inay kusoo dhiiratay arrintaa markay aragtay kabacdi.
Sax.
Gabadha.
Socotaan rajeynaya dadku ay saasoo kale ay hawsha usii wadaan. Haa, inan haa baa hadashay maanta.
Waanu helayaa, inaguna dadaalkeenu waynu geysanay, alxamdulilah. Inankana halkaa kasii wado, waananu la shaqayn doonaa inankana Hargeysaanu joognaa, Ilaahay idamkiisa saasay ku dhammaan doontaa walaal.
Insha Allah.
Bishii Rabadaan aamiin baan ku odhanaynaa inuu Ilaahay dadkaa kaa dhex siiyo oo si degdega aad hooyadaa u hesho iyo reerkiinii ayaan Ilaahay kuu baryaynaa, bismillaahi kariim.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkii
Hargeysaananu kula joognaa, waananu ku garab qabanaynaa waxaanu karaynaba.
Maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii garab ku siisay, kii inta kusoo odaygii kusoo koriyey, intii maanta aad usoo hoyatay, intii gabar ku siisay, intii wax ku dhashay, intii maanta gacanta ku haysa, dhammaantood dembi dhaaf Allah siiyo. Adigana intii garab ku siisay dembi dhaaf Allah ku siiyo, waalidkoodii ayagaba dembi dhaaf Allah siiyo. Ma fahamta?
Inankaasina aad buu uga shaqeeyay hawshaada, isagana Ilaahay ha siiyo. Inankaa reer Xamar ee Xamar ka hadlayay ee Axmed aad buu uga soo shaqeeyey. Ilaahay baa la garab qabtay inuu adiga hooyo koos isku kiin keeno oo uu maaragtay hawsha saa u guto. Waa u ducaynaynaa inanka aad la joogto, waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum. De halkaasaan idinkaga baxayaa, waxaana waan ka war heli doonaa insha
Insha Allah. Hay, waa dhamaatay.
Insha Allah.
Hay, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Hay.
Hay, dhammaantiin.
Dhamaatay.